Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxanayn qeybtiisii labaad. Haddii aadan soo daawan qeybtii hore, soo daawo si aad ula socoto qeybtan cusub. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiyo. Muuqaalkan like-ta ka ilaawina. Mahadsanediin saaxiibayaal. Taxanahana qeybtiisii labaadna wuxuu ku bilaabmayaa qeybtii hore meesha ay noogu dhammaatay, taasoo ahayd Honga oo si xun loo garaacay. Goobtan ay yimaaday Hana. Hongi si xun markii loo garaacay, nasiib wanaag Hana ayaa kasoo gaartay waqtigii ugu dambeeyey isagoo nafta la dhaafi raba. Nimankii gaangiska ah ayaa hal u garaacday. Mid ka mid ah ayaa miir daboolmay sidii ay u garaacaysay. Intaas kadibna Hongi oo dhulka jiifa wuxuu la yaabayaa awoodda Hana iyo xirfadeeda. Hana waxay qaadanaysaa boorsadeeda si ay u baxaan iyada iyo Jangu, balse Hanka wuxuu wacayaa Jangu. Wuxuu weydiinayaa Hana iyo sida ay isku barteen. Sidoo kalena wuxuu weydiinayaa sida ay Hana u noqotay gabar geesiyada oo dagaal yaqaan ah. Intaas kadibna Hanka wuxuu ogaanayaa Hana inay kasoo jeedo qoys karatayga aada ugu dheereeya, wuxuuna ku biirayaa iskuulka karatayga ee Hana ay ka qalin jibisay. Hanga wuxuu noqday ardaygii labaad ee ku biiray iskuulkan kadib Jangu. Halkaas ayuuna noloshiisa ku bedelay, wuxuuna go'aansanayaa inuu raaco jidka ay raacday Hana. Jangu iyo Hanga waxay maalin walba sameynayaan tababar ay naftooda ku horumarinayaan si ay isaga difaacaan dadka dulminaya xilli kasta iyaga. Wakhtiga qadada markii la gaara, aabbaha Hana wuxuu cunno ahaan usii jiray Hang cunno aan lahayn wax fat ah, halka Jangu uu sii jiray cunno fat leh, taasoo lagu sheegay Jangu inuu jirkiisa u diyaarsaneen dhanka tababarka. Jangu inta badan wuxuu ku dhibtoon jiray tababarka, halka Hanga uu si fudud u dhammaysan jiray tababarka noociisa kala duwan. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Hanga oo tababar adag ku qaadanaya xerada tababarka ee karatayga. Intaas kadibna Hanga wuxuu arkayaa Jangu oo aan sameynaynin tababarka qeybtiisa adag, isagoo xilligaas isku boojeynaya tababarka xarkaha. Kadib Jangu wuxuu go'aansanaya inuu dharkiisa iska bedelo si uu u baxo. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa aabba ahaana oo u keenaya Jangu iyo Hang jalaato aad u macaan, maadaama tababarka ay si wacan u qaateen labadooda. Jangu iyo Hangan aad ayay ugu farxayaan hadiyadaas uu u keenay aabba ahaana. Intaas kadibna Jangu iyo Hanga waxaa loo sheegayaa inay tababarka ku laabtaan, hadiyad oo loogu daray fasax heli doontiin ayaa lagu dhahayaa. Kadibna waxay ku tababaranayaan biro aad u culus si ay u dhisaan murqahooda jirka. Jangu oo ah qof aad u tabar yar wuxuu tababarka ku dareemayaa xanuun, balse macalinka ahna aabba ahaana midaas waa uu diiday. Tababarka qeybtiisa kala duwan ayuu siinayaa. Intaas kadibna waxaa la gaarayaa wakhtiga cashada. Isla sidii ayuu sameynayaa aabba ahaana, cunno ayuu siinayaa dhammaantooda, kaasoo loogu talagalay jirka inay awood siiso. Ugu dambeynna waxaan arkaynaa aabba ahaana oo safar aaday. Hangi iyo Janguuna wuxuu ku dhahayaa, waa inaad tababarka si wacan u qaadataan. Haddii ay taasi dhici weyso, markaan imaado tababar adag ayaan idin siin doonaa, ayuu ku dhahayaa. Gabadhiisa Haana ayuuna si gaara u wakiishay daryeelka Hangi iyo Jangu. Intaas kadibna Jangu iyo Hangi oo lagu daray Haana waxay ku soo laabanayaan xarunta tababarka. Hanga wuxuu weydiistay Jangu haddii uu fasax leeyahay isbuucan si ay usoo daawadaan filim cusub oo shaashadaha saaran. Wuxuuna ku dhahayaa, waxaa noo hayaa saddex tikid, aniga iyo adiga iyo Haana, filim xiise badan ayaan soo wada daawan doonaa, ayuu ku dhahayaa. Laakiin Haana way ka yara diideysaa, waxayna dhahaysaa taas qorshaheena kuma jirin. Balse markay aragta xamaasada labadooda, Haana waxay iska dhigaysaa qof qaaliya si ay u baryaan labadooda. Ugu dambeynna way ka ogolaanaysaa. Habeenkii markii la gaarayna Haana waxay soo raacaysaa Hangi iyo Jangu, waxayna imaanayaan goobtii lagu ballamay ee filimka lagu daawan lahaa. Intaas kadibna Hanga wuxuu soo jeedinayaa inay wada cunaan cunno inta aysan daawan filimka, wuxuuna kula tiriyey sharad inay wada galaan intooda. Qofka guuldareysta ah cashada isaga ayaa bixin doona, ayuu ku dhahayaa. Dhammaantoodna way isku raacayaan aragtida uu soo jeediyey Hang. Ciyaarta ayaana bilaabatay. Inkastoo Haana ay ku fiican tahay ciyaarta karatayga, haddana ciyaartan ay wada ciyaarayaan 10 jeer ayay isku dayday inay guulaysato, balse waxba uma hagaagin. Haana ciyaartan markii ay ka quusatay, Hanga wuxuu dhiirigelinayaa Jangu, wuxuuna ku dhahayaa, markaaga waaye, isku day. Laakiin lama filaan ayaa dhacay. Jangu wuxuu ku dhacay bartilmaameed kasta 100 jeer oo isku xigta. Si kastaba ha ahaatee, Haana ciyaartan markii ay ku dhacday, Jangu iyo Hanka waxay ku casuumtay tartan ay iyadu ku fiican tahay. Natiijadana waxay ka dhigtay mid Hangi iyo Jangu layaab ku noqotay. Habeenkii xigtana Jangu wuxuu ku martiqaadayaa Haana iyo Hang maqaayadda qoyskiisa, halkaasoo ay hooyadiis cuno macaan ugu koraysa intooda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa gaangiskii ugu weynaayay iskuulka. Waxay ku mashquulsan yihiin aruurinta lacag baada, waxayna joojinayaan inay dhibaan Jangu iyagoo heleen bartilmaameed cusub. Jangu marnaba ma uusan u adkaysan karin aragtida arday kaloo la dhibaateynayo. Wuxuu xasuustaa abaalkii ay u gashay Hana. Wuxuu go'aansaday qof kastoo la dulminayo inuu garab iyo gaashaan u noqdo.
maadaama waqtigan uu leeyahay tababar adag. Hogaamiyihii gaangiskana wuxuu Junguu uga hanjabayaa inuu halkan isaga tago ama qofka xigay la dili doono adiga ayaa noqon doonta lagu dhahayaa. Balse Junguu wuxuu ku adkaystay inuusan marnabo ka tagin halkan. Mid ka mid a tuugada ayaa ku soo orday Junguu si uu u garaaco, balse Janguugan iyo kii hore waa laba qof oo kala duwan awood ahaan. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyihii gaangiska ayaa jug xoogan ku dhuftay ardaygii ay haysteen. Kadib Janguu niyo jabsan wuxuu ku laabanayaa iskuulka tababarka karatayga, wuxuuna weydiistay aabba ahaana xirfad dagaal oo dadka laisaga dhicin karo, taas oo barashadeeda aan adkeyn ayuu weydiistay. Intaas kadibna aabba ahaana markuu arkay murugta ka muuqatay Janguu wejigiisa, wuxuu go'aansanayaa inuu baro farsamo sir ah oo la yidhaahdo Knife Hand, taasoo qofka kula dagaalaya keliya aad ka qabanayso farihiis gacanta farta ugu yar. Aabbaha ahaanan wuxuu ku amrayaa Janguu inuu 1000 jeer maalintii ku celceliyo farsamadan cusub si uu isaga dhiciyo burcadka iskuulka ka buuxaan. Dhanka kalena waxaan ogaanaynaa Hanga inuu ka bartay xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Haana iyo Janguu saaxiibtinimada dhabta ah. Intaas kadibna Hanga wuxuu u tegayaa Gongisig si uu ugu sheegay inuu ka tagayo golaha ardayda Haan, islamarkaana wuxuu ku dhahayaa Gongisig qof u dhowaan karta malahan Haana ayuu dhahayaa. Gongisigna wuxuu la yaabayaa go'aanka uu qaatay saaxiibkiis, wuxuuna dhahayaa gaangiska aan la shaqeynayo waxaan u sameynayaa mustaqbalkeena, isagoo rajo qaba ganacsi ay wada bilaabaan labadooda kadib dhammaadka iskuulka. Laakiin Hanga wuxuu ku jawaabayaa guusha waxaa lagu helaa shaqo adag, balse laguma helo dulmi iyo dhax ayuu ku dhahayaa. Saaxiibtinimadoodii iyo walaalnimadoodii way burburtay, wayna dagaalamayaan labadooda, balse qofna ma guulaysan. Hanga wuxuu dib ugu soo laabanayaa iskuulka karatayga lagu barto, Haana ayaana halkaas ku daryeelayso isaga. Hanga wuxuu ugu digayaa Haana inay tuugada iskuulka ay doonayaan inay dilaan iyada, balse iyada waxaas oo dhan dhegta jalaq uma siinayso, tababarkeeda ayay ku kalsoon tahay, cabsima qabto waqtigan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Gongisig iyo Yaan oo u maleegaya qorshe cun oo Haana nafta lagu dhaafin doono. Intaas kadibna Yaan fariin raaligelin ah ayay u dirtay Haana, waxayna ku xasuumaysaa koob kafeega lagu cabo. Inkastoo Haana ay ka shakisaneed dabin in loo dhigi doono, Yaan kafeega ayay sun ugu dartay Haana, waxayna iska dhigaysaa qof aan waxba ogeyn, waxayna ku dhahaysaa kafeega yuusan naga qaboobin ee aan cabno. Balse nasiib wanaag kafeega intaysan cabin Haana iyada ayaa ka daadinayso. Duba waxaa meesha imaanaya Kongisig, wuxuuna dharbaaxada dhacayaa Yaan, wuxuuna ku dhahayaa waa maxay sababta aad u daadisay kafeega? Intaas kadibna Kongisig iyo kooxdiisa waxay weerarayaan Haana si ay u dhibaateeyaan iyada. Subaxii xigtana Janguu iskuulka ayuu imaanayaa, wuxuuna weynayaa Haana. Nasiib wanaag wuxuu maqlayaa qorshaha lagu afduubtay Haana, wuxuuna u soo cararayaa dhanka Haan si uu ugu sheegay Haana inay afduubteen Gongisig iyo kooxdiisa burcadka. Intaas kadibna xariifka basada xiirna ayaa soo wadaya labadooda, wuxuuna dhex keenayaa hol ay ka buuxaan tuugo badan. Halkan waxaa ka bilaabanayso dagaal aad u weyn. Xariifka basada xiirnaana wuxuu amar ku bixinayaa in nafta la dhaafiyo isagoo dhan Hang. Haana si xirfad ku jirta ayuu weerar kasta isaga difaacay, wuxuuna badbaadinayaa Janguu. Janguu waxaa u shaqaysay farsamada knife ee lagu baray tababarka, aad ayuuna ugu farxayaa, wuxuuna qaadayaa weeraro badan. Si kastaba ahaatee Hang si xun ayaa loo garaacayaa waqtigan, balse Janguu ayaa si geesinimo ugu badbaadinaya kooxda manaxayaasha ah. Ugu dambeyn Hang iyo saaxiibkiis Janguu waxay ku guuleysanayaan dagaalka iyo inay iska dhiciyaan nimankan gaangiska ah. Intaas kadibna labadooda waxay usoo dhaqaaqayaan dhanka Haana si ay ugu soo badbaadiyaan burcadka heesta iyada. Kadibna waxaan arkaynaa Gongisigoo afduubtay Haana, isagoo afka ugu xiray maro si aan loo maqlin qaylideeda. Janguu iyo Hangna markii ay u yimaadeen Gongisig, wuxuu ku hanjabayaa inuu dili doono Haana haddii ay wacaan booliiska. Intaas kadibna Gongisig Hong wuxuu ku qasbayaa inuu jilbaha dhulka dhigo, isla markiiba wuxuu ku bilaabayaa garaacis xoogan. Janguun wuxuu helayaa fursad weyn, wuxuuna ku dhuftay farsamadii knife hand Gongisig, laakiin Gongisig midaas ayuu iska difaacayaa, wuxuuna markiisa garaacayaa Janguu. Nasiib wanaag Haana waxay iska furaysaa xarkihii ku xirxirnaa, waxayna weerar culus ku qaadaysaa Gongisig. Ugu dambeenna farsamadii karatayga ee loo yaqaanay Eagle Guessing ayay ku dhufatay Gongisig, dhulka ayuuna ku dhacay. Janguu iyo Hongana waxay muujinayaan geesinimadooda, sidoo kalena waxay muujiyeen dulmiga inuusan fiicneen, qof kala dulminayana garab istaag in loo noqdo ayay noo sheegayaan. Taxaneena xiisaha lahaana halkaas ayuu ku egyahay. Taxanahan taxan lamida inta aan ku kulmeyno ka horeys waxaan idinkaga tegaya anigoo idin xiisiya adigoo ii ciisteen sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye saaxiibayaal.